Marka waxaan aaminsanahay mar haddii Cabdiiley xal loo helay, waayo wuxuu ahaa nin aan naxariisanaynin, aanan cid kale ka dan lahayn, waxaanan ka hayn nimanka Tigreed ahaa asaga iyo xukunka uu ku ilaashaday meesha, ummaddana si xun u gumaaday, si xun u jaray, si xun. Dadka waxay ku leeyihiin 60,000 ilaa 70,000 inta u dhexaysa yuu laayay oo baabi'iyey. Waa tiro aad u fara badan. Laakiin haatan maadaama uu ka baxay meeshii, dhibaato kaloo fara badan oo asaga uuna beerayna meeshii way jirtaa. Ilaa Oromo iyo Soomaali boqolaal sanay wada noolaayeen, weligooda dhexdooda dhib kama dhicin. Dhibkan dambe mid ay Tigreedii asaga isla beereen buu ahaa. Oromadii bay ku duuleen, Soomaalida hubka ka qaadeen. Marka Oromadina way soo duushay, Soomaalida way laaysi, ilaa wax iskaga celiyaan ma hayaan. Waxyaaba badan baa iska jira. Marka haatan mise waa la kala dhex geli, mise nin kasta wuxuu isku difaacay uu raadsan meel uu ka raadsadaba. Marka waxay ka qaadi karto Oromo iyada qabiil ahaan uga qaadi karaan Soomaaliya, uga qaadi karaan Soomaalidii maxay ahayd Etoobiya hadda ka tirsanayd ma jirto. Bal waxaan aaminsanahay maadaama labada dhinacba dad lasoo gumaystay oo lasoo xaqiray ay yihiin, inay ka gudbi karaan marxaladan maanta oo ay heshiin karaan oo la wada noolaan kara si fiican, oo mid kasta xaqiisa uu soo bixi karo. Waxa hadda meesha looga saarayana ma aha middaa iyada. Wax meesha looga saaraya middaa ma aha. Waxa meesha looga saaraya ummaddii Soomaaliyeed oo ku noolada meesha oo dhaqdhaqaaq dimuqraasiyad samayn rabeen oo uu laynaya maalin kastoo dhanba u diiday oo kacdoon ka dhacay magaalooyinka oo dhanbo ayaa dhaheen ha loo keenay ciidamo federaal. Maxaa dhacay? Ciidamadiis lii booliisna waa niman ku soo mameen dilka Soomaalida, dhiigga Soomaalida la daadinaya yay 10 sane ay ku mashquulsanaayeen. Marka cabsida yani aniga laygama qaadi karo meesha, haddii laga qaadana meesha waa inay burburta unbay ahayd mooye. Meeshan hadda loo saarayo oo waxay isku qabteen taa iyo taa waxba kama jiro. Horta gobolka isbeddelka ka dhacay waa wax fara badan oo isku xirxiran. Abiy Axmed xukunkiisa ayuu ilaashanayaa. Jeneraaladii Tigreedana way ka soo horjeedeen oo filanwaa bay ku dhacday soo bixistuu soo baxay, doorashadii EPRDF uu ku soo baxay. Horena waan ku sheego nimankan waxay jilceen ONLF, waxaa jilcisay, yaa jilcisay markii hore Oromadii. Marka dambe iyadana waxoogaa mudaaharaadka sameeyeen oo 1000 qof meelaha laga dilayna way israaceen intii u hartay. Soo fahmi? Marka Abiy xukunkiisu ilaashanayaa. Xukunkiisa wuxuu tusay inuu Eritrea la heshiiyo. Maxaa isagoo Eritreana col leh, Tigreena iska celinayo oo maarata ka difaacanayo xukunkiisa inayan ka faramaroojin mar labaad isma keenayso. Marka jaceyl uu jecel yahay in gobolka uu isbeddel uu dhaca keli ma ahee, real politics baa ku jirtaa meesha, siyaasad dhab baa ku jirtaa oo markaad cid aad la heshi aad iska celinayso, cidda kalood u garabsan lahayd la heshii. Waad garatay soo maha? Dan baana ugu jirtaa inuu gobolka Soomaalida ka bilaabay, ma garatay? Dan baana ugu jirtaa asaga in Soomaali iyo Oromo heshiis dhexdooda laga hagaajiyo, dhib uusan dhicin, Soomaalidana uu garabsado. Way fahamsan? Hadduu taa waayo, asaga qudhiisaa laadlaadaa. Maxaa dhaca? Cadowgiisa wuu badan yahay.